المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، فحقيقة المحبة لا تتم إلا بموالاة المحبوب، وهو موافقته في حب ما يحب. Waxa aanu dhexda kaga jirnay darsiga caqiidada, kitaabkii Alcubuudiya libn Taymiya. Markii ugu dambeysay waxaanu ka hadlaynay qalbigu inuu wax kasta ka xoroobo oo Ilaahay mooyaan meel kale aanusan u jihaysan, oo Ilaahay keliya xor uu noqdo. Waxaan kaloo soo tilmaannay in xubbigu qofku markuu wax jeclaado in doonista qalbiga aad iyo aad u dhaqdhaqaaqayso. Mar kasta oo ay xubbigaas ama xubbigaas uu xoogaystana, qofka wax alla wixii cidda uu jeclaa waxa uu jecel yahay buu samaynaya. Haddaad Ilaahay jeclaatinna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay samaynaysaa. Haddaba xalay iyadoo aan darsiga ku jirna ayuu naga go'ay, in yar baan dib u laabanayaa. Wuxuu leeyahay: macluumun ana alxuba yuxariku iraadat alqalb. Waxaa la yaqaan in jacaylka uu dhaqdhaqaajiyo qalbiga doonistiisa. Fakulamaa qawiyat almaxabatu fi lqalbi talaba alqalbu ficla almaxbuubaat. Mar kasta oo xubbiga qalbiga ku jiraay uu xoogaysto, qalbigu wuxuu raadiyaa wax alla wixii la jeclaa inuu sameeyo. Faida kaanat almaxabatu taamatan istalzamat iraadatan jaazimatan fi xusuuli almaxbuubaat. Haddii kalgacaylkaas uu dhab uu yahay oo mid dhammaystiran oo buuxa uu yahay, doonista qalbiga ka soo fulaysaay waxay noqonaysaa mid iyadu go'aankeeda wadata inay soo dhacsato wax alla wixii maxbuubaad oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu jeclaa. Faida kaana alcabdu qaadiran calayha xasalaha, hadduu kari karana waa uu soo dhacsanaya. Wain kaana caajizan canha, haddii aanu kari karina, fafacala maa yaqdiru calayhi min dalik, oo uu sameeyo inta uu kari karana, kaana lahu kaajri alfaacili, waxaa qofkaasuu u ahaanayaa ajirkii uu heli lahaa qofkii sameeyey oo kale. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, suu nabiga u yiri oo kale: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man ittabacahu min gayri an yunqasa aw yanqusa min ujuurihim shay, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alwisri mithlu awsaari man ittabacahu min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Qofkii dadka hanuun ugu yeeraayay, qofka isaga wuxuu helaya ajir la mid ah dadka isaga raacay. Yani qof baad soo hanuunisay, qofkaas ajirkiisood kala leedahay, iyada oo wax ajirkooda waxba inaan laga nuqsaaminin qolyaha kale. Haddaad baadi dadka ugu horseedidna, dembigii ood kalaad leedahay, qofkii aad lumisay dembigii uu kasban lahaa ood kalaad leedahay, iyadoo ka kale dembigiisa aan laga nuqsaaminin. Marka halka kan xadiidka naska aniga ii qoran kaana lahu min alajri mithla, halka iska saxa, mithlu ka dhiga. وقال وحي النبي صلى الله عليه وسلم: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم سيرا أو مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم. مدينة waxaad kaga soo tagteen oo jooga rag oo inta aad masaafo jarayseen ama tog iyo waadi aad ka soo tallaabayseen ood goonayseen way idinla jireen. Qaaluu marka waxay: wahum bilmadiina oo rasuul Allah, dadka iyaga oo almadiina munawara jooga oo guryahoodii iska jooga, miyay inaguna miyay nala socdeen inta annagu aanu soconayno? Qaala wuxuu yidhi: wahum bilmadiina, ha, iyagoo halkaa jooga.
Xabasahum alcudru, waxaa xayiray oo xanibay cudurdaar, soo bixi waan tamartaa meesha dhigtay mooyaane, dad markaa niyo ay ku sheegan tahay ama ajir uu ku sheegan yahay maaha. Halka kan marka waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu laabto, inaan dhaho in alla inta ama heerka uu xubbigaagu taagan yahay Ilahi subxaana wa tacaala ayuu noqonayaa samaynta aad khayrka aad samaynaysid. Yani bimacnaa haddii uu jiro motive baacith, wax adiga saa ku riixaya, ilan Ilaah baad jeceshahay. Ilahay markaad jeceshahay jala wacala, Ilahay muxuu jecel yahay marka? Ilahay wuxuu jecel yahay in faraa'idiisa la guto. Ilahay wuxuu jecel yahay in addoonkiisa uu ka soo baxo wuxuu ku waajibiyey. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu dhegaysto. Wixii o dhan baa samaynaysaa qofku. Marka dadku waa labo: ninna wuxuu kari karaa inta layska dalbay sida ay tahay inuu ula yimaado completely oo waxba aanu ka tegin. Qofna ma kari karo oo in yar unbay tamartiisu noqon kartaa. Hadda marka waxaa leeyahay, haddaba qofka sida ay tahay ula yimaado, mathalan duhurkii sidiisu u tukaday, weysadii, qibladii, jamaacadii, ma aragtay, waxba kama tegin, ajirkaa waa complete wey. Laakiin anigu tamarteedu waxay gaarsiisan tahay inaan taagni ku tukan karin, fadhi baan ku tukaday oo kale, ama duruuftu waxay keentay inaan salaadihii jamciyo oo kale. Xaaladaas oo kale iyadana ajirkaygaan leeyahay, waxba layga nuqsaamin maayo. Maxaa yeelay waxaa la eegayaa qalbigayga, waxaa la eegayaa oo la miisaamaya qalbigayga iraadadiisa marka la miisaamaya. Walidaalika nabiga wuxuu keenay laba, sala Allahu alay wasallam, laba tusaale. Tusaale oo ah qofkii qof khayr u horseeda in ajirka dadka uu hanuuniyey oo kale ajirkooda inuu leeyahay, iyadoo kooda waxba aanan laga nuqsaaminin. Halka sidaas oo kale sida qof haddii qof uu lumiyo, qofka uu lumiyo dembigiisoo kale uu leeyahay, iyadoo kii la lumiyey dembiga dusha laga saaray ama kasoo fuuli lahaa waxba laga nuqsaaminay. Wuxuu kaloo nebiga noo tilmaamay gooray safar galeen oo ay jareen distance aad iyo aad u fog, masaafo aad iyo aad u fog. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: intaasaad idinku socoteen oo tallaabta iyo saanta aad rogayseen oo tog baad ku imanayseen, waad ka tallaabayseen, jiir baad ku imanayseen, waad intaa masaafaad ku jirtay buu nabiga sal slam. Laakiin waxaa jira fi Madiina Almunawar rag baad kaga soo tagteen oo inta aad socoteen ba idinla socday, halka aad tagteen idinla tegey, meeshaad fadhiisateen idinla fadhiistay, geedkaad harsateen idinla hoos harsaday. Markaas wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, oo wahum almadiina, iyagoo Almadiina Munawara jooga miyay waxaasoo dhan helayeen? Haa, wuxuu yidhi cudur baa xabis. Halka waxaa laga qaatay qofka muuminka marka so long ay niyadaadu ay tahay niyo iyadu soo joogto. Yani mathalan maanta waxaad jeclaan lahayd oo kale inaad qof waxaad ahayd mathalan qur-aanka ku aqriya maalmo go'an, qof waxaad ahayd mathalan leylka aanan ka tegin, qof waxaad ahayd mathalan dacwadii u baxa. Wixii duruuf baa timid ku xanibtay. Hadda mathalan maanta oo kale yaanan fogaanayna, tusaalaha aan inaga dhan wada taaban karno waxaa ka mid yani mathalan COVIDka situationka maanta aanu ku jirno oo kale, masaajidii baa xiran, jimcihii baa halkaa ka baxay meelo fara badan oo meesha aanu joogna qayb ay ka tahay, salaaddii jamaacada meesha ka baxday, isweheshigii dadka muslimiinta meesha ka baxay, duruusii lasoo xadiray baa meesha ka baxday, khayraad fara badan oo dadka wada samayn jiray baa meesha ka baxay. Ayib, okay, laakiin dadkii mu'miniinta ahaa ee khayraadka goobjooga ahaan jiray ee iyagu mar walbaba usoo taagnaa, maanta markay duruuftan ay timid qalbigooduna uu diidan yahay inay jimco iyo jamaaco ka haraan, ajirkooda way leeyihiin. Maxaa cudri baa meesha yimid. Maalin kasta oo la gaaro jimco, duhurka aan tukanayo kama hoos marsana xagga ajirka salaadii jimca, maxay ahayd, jimcaha. Salaad walba guriga aan ku tukanayo oo duruuftu ay badday oo ii saamixi weyday inaan masaajidka aado jamciga ku tukado, ajirkii waxaan leeyahay jamaacadaan leeyahay. Xabasahum alcudur wey macnahaas, macnaha la tilmaamayo. Haddaba wuxuu leeyahay nabiga sal alla wuxuu leeyahay nabiga hum bilmadiinati, qaala wahuwa bilmadiinati xabasahum alcudur. Waljihaadu, jihaadku huwa badlu lwusci, qofka karaankiisa inuu la yimaado wey. Wahuwa kulu maa yumliku aw yamliku dheh meesha iska saxa min alqudrati fi xusuuli maxbuubi alxaqi, qofka inuu la yimaado waxa alla wuxuu kari karo awooda inuu ku soo dhacsado xaqa ama Ilahi subxaana wa tacala waxa uu jecel yahay, wadafci maa yakrahu alxaq, iyo waxa alla wixii Ilahi subxaana wa tacala uu nacayo. Faida taraka alcabdu maa yaqdiru calayhi min aljihaadi, qofka waxa uu karo hadduu ka tago oo dadaala, kaana daliilan calaa dacfi maxabati illahi wa rasuulihi fii qalbi. Arrinkaa wuxuu muujinayaa oo uu tilmaamayaa in kalgacaylka Ilaahay rasuulkiisa uu qabo inuu daciif yahay. Halka marka waxaa la rabaa marka jacaylkaagu Ilaahay intaad jeceshahay, yani waxaad ku muujinaysaa iraadadaada. Waxaan jeclaan lahaa Inaan waxaa la baxo waxaan jeclaan lahaa, inaan masaajidkaa dhiso waxaan jeclaan lahaa, inaan waxaan ka qayb qaato. Yani qalbiga ha noqdo qalbi mufcan bixub illahi jala wacala. Haddaba marka qalbiga markuu saasoo kale uu noqdo qalbi uu ka buuxo xubullahi jala wacala, halkaa marka waxaa dhacaysa inuu qalbigii uu marka uu saameeyo jirka intiisa kale. Markuu saameeyo kadibna halkaa uu khayrkii marka uu ka bilowdo. Haddaba marka waxaan leenahay waa macluumun ana almaxbuubaati laa tunaalu gaaliban ila bixtimaali almakruuhaat. Waxaa la yaqaan in waxyaabaha la jecel yahay badanaa lama gaaro ilaa in loo dul qaata mooyaane waxyaabaha makruuhaadka, sawaan kaanat maxabatan saalixatan aw faasida, ama ha noqoto mid iyadu wanaagsan ama mid xun ha noqoto. Yani qofka waxa uu jecel yahay suu u gaaro wuxuu ku khasban yahay that he should go through hardships, inuu dhib u maro. Waxaan saalix ha noqoto, mid Ilaahay ku xiran ha noqoto ama faasid ha noqoto. Waxaan u malaynaya halkaa inaan ku istaagay. Falmuxibuuna lilmaali, dadka xoolaha jecel, iyo wari'aasati, maamulka iyo kursiga jecel, iyo wasuwari, muuqaalada jecel, laa yanaaluuna mataalibahum ila bidararin yalxaquhum fi dunya. Waxa ay rabaan oo raadinayaan ma gaaraan ilaa inay maraan mooyaane dhib soo gaaraya adduunyadan, maca maa yusiibuhum min addarari fi dunya waalaakhira, oo iyaday u wehlido dhibkan adduunya, tii aakharana ay markaa usii wehlidaan. Marka waxaad kula tahay in out of the blue qofka inuu kursi iska fadhiisanayo isagoo dhib aanan marin? Waxaa laga yaaba inuu halis galo ama dadba uu dilo. Ma waxaad kula tahay in badanaa qof walbaba, yani bimacnaa waxa aad adigu raadinaysid waxaa ka horeeya rafaad baa ka horeysay raaxadii adigu aad raadinaysay aad u gaarsid wey. Falmuxibu lilahi warasuulihi ida lam yaxtamil ma yaraa ذو الرأي من المحبين لغير الله ممن يحتملون في سبيل حصول محبوبهم دل ذلك على ضعف محبتهم لله. Dadka qofka Ilaahay rasuulkiisa jecel haddii aanu u dulqaadan oo dhabarka aanu u ridan dadka iyagu Ilaahay keyrkii jecel dhibka ay u marayaan oo kale, hadduu sanam jecel yahay, hadduu bini aadam jecel yahay, rafaadka u maray oo kale hadduusan u dulqaadan, arrinkaas wuxuu muujinayaa in jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin inuu yahay mid daciifa. Ida kaana maa yaslukuhu ulaa'ika fii nadarihim huwa alطariiqu aladi yushiiru bihi alcaql, haddii qolyahaas waddada ay marayaan ay ula muuqato caqliga toosan waxa uu tilmaamayo. Yani maalan maa yaraa duu ra'yi waxaa laga wadaa qolyahooda ilan maaragtay marka kursi la raadinaya, marka qof uu rabo inuu dad buu jeclaaday ama xooluu jeclaaday oo kale, cuquusha la isku geenayo, nin walba hindisihiisuu soo tuuray, fakarkii baa la keenaya, waxbaa u muuqanaya. Marka waxay leeyihiin maalan wax kale kuma heli karno xoolahaas, businesskaas naajix ku noqon karo ilaa inaan processkaas u marno weyno. Kursigaa intaasaa lagu gaari kara, xisbiga oo la sameeyo, motionada oo la galo, campaignada oo la galo, cuquushooda la isku geenaya. Haddaba haddii adna Ilaahay aad jeceshahay, haddii caqligaagu aanu ka shaqaynin weygii ama dariiqadii Ilahay subxana wa tacala aad ku gaari lahayd, idan marka adun faashil baat. Wa min almacluum, marka sida la yaqaan, ana almu'mina, qofka mu'minka ah, ashaddu xuban lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kii jecel weeye, kama qaala tacaala, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qofka mu'minka ah ayaa Ilaahay jecel in ka badan inta kuwa kale ay waxa ay jecel yihiin ay jecel yihiin. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Dadka waxaa ka mida qolya Ilaahay sokadii caabudaya kuwa Ilaahay lid ku ah oo ay u jecel yihiin in lamida sida dadka muminiinta Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, saa ay tahay haddana kuwa Ilaahay rumeeyey jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin baa ka daran kuwa kale ee mushrikiinta shirkiga ay jecel yihiin. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka mu'minka ee muwaxidka ah jacaylka Ilahay u qabo inuu aad iyo aad uga weyni badan yahay kuwa kale Ilahay sokadii iyagu markaa maanta ku mashquulsan. Nacam, qad yasluku almuxibu lidacfi caqlihi wafasaadi tasawurihi طariiqan laa yaxsulu biha almatluub. Waxaa dhici karta, waa dhici karta qofka wax jecel caqligiisa dacfiga ku jira dartii, oo ah inuu caqli liito oo nugeyl uu ku jiro, feeble uu yahay, amaba wax uu iska dhaadhiciyey oo wax khaldan ah, waxaa dhici karta inuu u raaco waddo. Famithlu hadihi الطariiq laa tuxmadu ida kanat almaxabatu saalixatan maxmuuda. Waddadan oo kale ee la marayay waddo la ammaanay maaha haddii maxabada loo socdo ay tahay mid iyadu wanaagsan oo tii Ilaahay maxmuuda haddana la ammaanay maxmuuda. Fakayfa ida kanat almaxabatu faasidatan walطariiqu gayru muwasil? Ka waran haddii maxabadu ay noqoto jacaylkaas mid isagu faasida, Ilahay keyrkii baa la jecel yahay, waddadii loo marayna aanay ahayn waddo dadka gaarsiinaysa, Kama yafcaluhu almutahawiruuna fi talabi almaal, kuwa iyagu markaa qardajeexaya markay xoolaha raadinayaan, waalri'aasati, madaxtinimo ay raadinayaan, waasuuri, bini aadam iyo wax la jeclaada raadinaya, fii xubi umuurin tuujibu lahum darara, iyaga oo jeclaanaya wax dhib u keenaya, walaa tuxasilu lahum matluuban, dantii ay lahaayeen aanan usoo dhicinayn. Wainama almaqsuudu aطuruq alati yaslukuha alcaqlu asaliim lixusuuli matluubih, laakiin maqsuudku wuxuu yahay wadada uu raacayo caqliga toosan si wixii uu rabay uu soo dhacsado. Waidaa tabayana hada, arrinkan hadduu caddaada marka, fakulama isdaada alqalbu xuban lilahi isdaada lahu cubuudiya. Halkaa wey marka waxa maanta dhan sheekhu isku geegeynayey oo isku dayay inuu qawaacid uu sameeyo, went through this, through that, oo xagga xagga uu marayay. Waxaa loo socda waa maxay? Fakulama isdaada alqalbu xuban lilah, hadba kul mar kasta ee qalbigu uu kororsado jacaylu Ilahi subxaana wa tacaala jecel yahay, isdaada lahu cubuudiyatan, qofka wuxuu kororsadaa addoonnimo Ilahay addoon u yahay. Wakulama isdaada lahu cubuudiyatan, mar kastee addoonnimada Ilaahay addoon u yahana ay korodho, isdaada lahu xuban, Ilahay buu jacaylka uu jecel yahay baa ziyaada, wafadalahu cama siwaah. Ilahay subxana marka isdaada ay isdaada aw isdaada lahu xuban ayaa ziyaada, wafadalahu cama siwaah, wuxuuna ka fadilaya wax alla wixii Ilahay subxana wa tacala ka soo haray. Yani bimacna waa maxay? Qalbigayga Ilahay wuu ku xirmay. The more connected my heart is, inta uu qalbigaygu Ilahay ku xiran yahay, waxaa soo baxay marka real servitude baa soo baxay, addoonnimo dhabaa soo baxaysa. Markii addoonnimo dhab ay soo baxdana oo xubbigaygu uu ziyaado, haddaba Ilahay waxaan ka hormarina markaa mala wax walbaba Ilaahay kow. Ilaahay miyaa yidhi haa? Rasuulkiis miyaa yidhi haa? Waxaan kale ee birbir adduunyaha ee ii muuqan karana intuba igama hor istaagi karaan Ilahay subxaana wa tacala wadadiis. Waalqalbu faqiirun bidaati ila Allahi min wajhayn. Qalbigu sidiisaba Ilahay buu u baahan yahay laba angle marka laga eego, laba dhinac. Min jihati alcibaada, Ilahay buu u baahan yahay, wa hiya alcila alghaa'iya, waana sababta yoolowga leh. Alcila alghaa'iya maxaa laga wadaa? Waa reasonka ama sababta looba abuuray. Yani cila alghaa'iya waxa laga wadaa maxaa laynoo abuuray aslanba? Marka Ilaahay baan u baahannahay, waa ujeeddada laynoo abuuray oo ah alcila alghaa'iya. Waxaa laga wadaa waa cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Halkaa marka inaan Ilaahay caabudno, qalbigu isagaa u baahan. Wa min jihati alisticaanati waltawakuli, dhanka kale marka la milicsadana, Ilahay in laga kaalmo dalbo oo la tala saartana, wahiya alcila alfaacila. Alcila alfaacila waxaa laga wadaa waa waxa aanay suurtagal ahayn inuu qofka danta uu rabo uu ku gaaro ama cibaadadii sida ay tahay inuu u guto, suurtagal maa in Ilahi subxaana wa tacaala u fududeeya mooyaane. Marka waxaan u baahannahay, haddaan marka dib u dhiga labada kelmadood, waxaan sharxaya alcila alghaa'iya walcila alfaacila. Maxaa laga wadaa labadaas? Waxaa laga wadaa qalbigaygu Ilaah buu u baahan yahay, waa midoo sababtu ugu baahan wax kale maaha, maxaa yeele aslan ba aniga wax kale la ima abuurin. Ka waran dabcan maanta haddii microfonka waxaa loo sameeyey in lagu hadlo, haddaan lagu hadlayn wax marka dysfunction wey, waa in la tuuraba. Kitaabkan in la aqriyo, haddaan la aqrin muxuu u yaal? Idan qalbigayga baahidiisaaba waxay tahay inuu Ilaahay caabudo. Marka taa waxaa lagu magaca alcila alghaa'iya. Alcila alghaa'iya waa maxay? Waa targetka, waa hadafka, waa ma aragtay yeelowga asaaskiisa ama sababta iyadoo loo abuura baa taas. Tan labaadna alcila alfaacila waxaa laga wadaa si aan Ilaahay u caabudo waxaan u baahan inuu isagu caawiyo jala wacala. Marka iyaaka nacbud wa iya alcila alghaa'iya, wa iyaaka nastaciin walcila alfaacila. Halkaa way labadaa kelmadood waxa laga wado. Falqalbu laa yaslux, qalbigu ma hagaagayo, walaa yuflix, ma liibaanayo, walaa yaltad, ma dhadhansanayo, walaa yusar, lama farax gelinayo, walaa yatiib, ma wanaagsanaanayo, walaa yaskun, ma degayo, walaa yatma'in, ma xasilayo, ila bicibaadati rabbihi, inuu Ilaahay caabudo mooyaan, wa xubihi, Ilaahay uu jeclaado, walinaabati ilayhi, Ilahay u laabto. Walow xasala lahu kulu maa yataladadu bihi min almakhluuqaati lam yatma'in, haddii xataa ay uu helo wax alla wixii makhluuqaadoo lagu macaansado ma xasilayo, walam yaskun, mana degayo, id fiihi faqrun daatiyun ilaa rabbihi, maxaa yeele waxaa ku jirta baahi Ilaahay uu ka abuuray oo ah inuu qalbigan Ilaahay u baahan yahay. Wa min xaythu huwa macbuuduh, maadaama Ilaahay uu yahay midkuu caabudi lahaa, wa maxbuubuh, midkuu jecel yahay uu yahay.
Wamatluubuhu, midkuu raadinaya uu yahay. Wabidalika yaxsulu lahu alfarax, saasuu faraxu ku imanaya, waasuruuru ay ku imanaysaa farxaddii, walladatu macaankii, walnicmatu nicmadii ay ku imanaysaa, waasukuunu deganaantii, waltuma'niinata xasiloonidii. Pointigan haddaan fahmno, waxaan fahmayna oo naga dhaadhacaya aadanahan, siiba dadka aan muslimiinta ahayn ama kuwa muslimiinta ah oo noloshooda ku horay oo degila oo xasila oo paranoidka ah oo noloshooda isku aadila oo ma aragtay waswaaska iyo buufiska iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo ay dareemi wax kale maha. Maxaa yeelay micnaha waxaan rabnaa qalbi loogu talagalay oo baahidiisuba ay tahay in ay qalbiga uu ku buuxsamo xubullahi jala wacala, Ilaahay mooyaane meel kale inuusan u jeedin. Ma waxaan rabnaa marna xoolihii inaan u jeedino, marna kursigii inaan u jeedin, marna qabyaaladii inaan u jeedin. Qalbigan intaa looma abuurin. Yani adigu waxaad isticmaalaysaa shayba, waxaad u isticmaalaysaa waxaan loo abuurin. Yani maanta ka warna haddaan intaan aan marka kitaabkan soo qaato aan raba inaad hilib ku jarjarto, looma samayn kitaabku saa looma samayn. Ama microfonkan intaan soo qaato aan ka dhigto kursi, looma samayn. Yani qalbigan waxaa loogu talagalay, there is sole purpose, ujeeddo gaara loo sameeyey. Ujeeddada waa in Ilahi subxana wa tacala u caabudo. Suu Ilahay u caabudana waa in wasiiladii ah in qalbiga uu cufmo oo waxa ka buuxsamaya ay noqdaan xubullahi jala wacala. Halkaa wey marka meesha loo baahan yahay. Marka walidaalika wuxuu leeyahay tuma'niina ma raadinaysaa, xasilooni miyaa raadinaysaa, deganaan miyaa raadinaysaa, farxad miyaa raadinaysaa, raynrayn miyaad raadinaysaa, noloshaada oo isku toosa miyaad raadinaysaa? Qalbigan Ilaah u daa. Wahada laa yaxsulu ila biicaanati illahi lahu. Tanna lama gaari karo, mana dhacayso ilaa in Ilahi subxaana wa tacaala caawiyo mooyaane. Fainahu laa yaqdiru cala taxsiili dalika lahu ila Allah. Ma cid kari karta inay arrinkaa usoo dhiciso ma laha ilaa Ilahay mooyaane. Fahuwa daa'iman muftaqirun ilaa xaqiiqati iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Mar walba wuxuu u baahan yahay xaqiiqada ay xambaarsan tahay labadaa jumladoodo: iyaaka nacbudu, adiga keliyaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga keliyaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Labadaas jumladood ee isgarab yaal waxay xambaarsan bu qofka u baahan yahay. Marka falow uciina calaa xusuuli ma yuxibuhu wayatlubuhu wayashtahiihi wayuriiduhu, qofka haddii lagu kaalmeeyo inuu helo waxa uu jecel yahay, uu raadinayo, oo markaa aad iyo aad u jecel yahay, haddana uu rabo, walam yaxsul lahu cibaadatun lilaahi, laakiin Ilaahay inuu caabudana aanay dhihin, falan yaxsul ila cala alalami, waxaan dhib ahayn, iyo walxasrati qoomama ahayn, iyo walcadaabi cadaab ahayn. Walan yakhlusa min aalaami dunya, adduunyada xanuunadeedana kama badbaadayo, wanakadi cayshiha, iyo nolosheeda dhibta ay ku jirto, ila biikhlaasi alxubi lilaahi, inuu Ilaahay u baraxtiraya mooyaane jacaylka, bixaysu yakuunu huwa gaayata muraadi, halkaa oo Ilaahay uu noqonayo waxa uu raadinayo meesha ugu dambayso, wa nihaayata maqsuudihi, iyo waxa uu u qasdayo meesha ay marka ku dhammaadaan. Wahuwa almaxbuubu lahu bilqasdi alawali, waana midka la jecel yahay qasadka koowaadna loo jecel yahay. Wa kulu maa siwaahu inamaa yuxibuhu liajlihi, laakiin wixii ka soo haray, xoolaan jeclahay, Ilahay dartii baan u jeclaaday, inaan ku sadaqaysaan raba. Mathalan qofkii wuxuu guur buu jeclaaday, wax kaloma jeclaanay, wuxuu rabaa inuu ku dhowrsanaado. Wuxuu jeclaaday mathalan, yani waxaanoo dhanba waa wasaa'il Ilahay ku gaarsiin. Laa yuxibu shayan lidaatihi ila lilah, shay uu sidiisa u jeclaanaya malaha, laakiin anuu kitaabkaanaan jeclaa, waxaan rabaa inaan wax ka barto saan Ilahay subxana wa taala ugu dhowaado. Xoolihii baan jeclaaday, wax kale waxaan rabaa inaan Ilaahay waddadiisa wax ku bixiyo. Yani bimacnaa waa maxay? Waxa kale oo dhan waa wasaa'il, laakiin the ultimate goal oo qofka uu socdo, halka ugu dambaysa ee la abaarayo waa Ilahay subxaana wa tacaala. Famataa lam yaxsul lahu haada, haddii aanu arrinkan aanu qofka aanu helin, lam yakun qad xaqaqa xaqiiqata laa ilaaha ila Allah, ma aanu xaqiijin kelimatu laa ilaha illa waxa ay tahay, walaa xaqaqa altawxiida walcubuudiyata walmaxabata lilah, mana aanu xaqiijin Ilahay waxdaaniyadiisii, addoonnimada Ilahay oo addoonka u ahaa iyo jacaylka Ilahay u jecel yahay. Wa kaana fiihi min naqsi altawxiidi waaliimaan, qofkaana waxaa ku jira nuqsaan kaga timid xagga tawxiidka iimaanka, bal min alalami walxasrati walcibaadati walcadaabi bixasbi dalik, ama dhibka soo gaaraya, xanuunka soo gaaraya, qoomamaha soo gaaraya, cadaabka soo gaaranaya, hadba intuu nuqsaanta iimaankiisu yahay. Mathalan iimaankaagu hadduu 90% yahay, 10 dhib baa kusoo gaaray. Hadduu 80 yahay, 20 baa kusoo gaaray dhibka. Hadduu 70, wahaakada. The less uu soo uu iimaankaagu yahay, the more dhib oo gees kaaga imanaya. Hadba marka waxay ku xiran tahay sida aad adigu tahay. Walow sacaa fi hada almadluubi, haddii waxan uu rabo uu u xagliyo, Walam yakun mustaciinan billahi, ilaahna aanu kaalmaysan, mutawakilan calayhi, aanu tala saaran, muftaqiran ilayhi, aanu markaa u muujin baahidiisa, fii xusuulihi, waxa uu raadinaya, lam yaxsul lahu, ma helayo. Fainahu maa shaa Allahu kaan, wuxuu Ilaahay doonaan u ahaanaya, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan Ilaahay doonina ma ahaanayaan. Fahuwa muftaqirun ila Allahi, Ilahay wuu u baahan yahay, min xaythu huwa almadluub, maadaama uu yahay Ilahay midka la dalbayo, almaxbuub ee la jecel yahay, almuraad ee la doonayo, almacbuud ee la caabudayo, wamin xaythu huwa almas-uul uu yahay midka wax la weydiisanayo, almustacaanu bihi ee la kaalmaysanayo, almutawakalu caleyh la tala saaranayo. Fahuwa ilaahuhu, waa ilaahiiso, laa ilaaha lahu gayruh, ilaah ka soo haray ma laha. Wahuwa rabbuhu weeyo, walaa rabba lahu siwaa, ma laha rabbi Ilahay subxana wa tacala ka soo haray. Macnahan marka aan rabno waa maxay? Inaan fahamno kelimata iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyo halka inaga ideelkeena aan geediga u nahay, buusalada iyo hasha meesha aan wejiga la abaarayna inay tahay Ilahi subxaana wa tacala jala wacala. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray inta aan jeclaanayo wax kale maha, Ilahay inay gaarsiin unbaan jeclaanaya. Gaarigaad jeclaatay wax kale ma, waxaad rabtaa inaad waddadii Ilahay ku gaartay. Laakiin so long waxyaabahan duuniyaadka ah oo Ilahay ka soo haray qulubteena inta ay ku xiran yihiin ama qalbigeena intuu ku xiran yahay waxyaabaha Ilahay ka soo haray oo dhan, waxay doonaan ha noqdaan, intaa Ilahay subxana wa tacala ka fogna. Dadku marka isku mid maha. Qof baa iimaankiisu perfect yahay, meeshii la raba gaarsiisan, qof baa iimaankiisu minus uu ku jira. Hadba intaad minus kaga jirtid xub Allahi jala wacala ayaa dhibka adduunya uu kusoo gaaraya. The more uu qalbigaagu uu Ilahay subxana wa tacala ku xiran yahana, dhib adduunya adigu isma arkaysaan wey. Haddaba wuxuu leeyahay: walaa tatimu cubuudiyatuhu lilahi ila bihaadayn. Addoonnimada Ilaahay addoon loo yahay ma dhammaystirmayso ilaa labadan in lala yimaado mooyane. Famataa kaana yuxibu gayra Allahi lidaatihi, hadduu Ilahay waxaan ahayn uu jecel yahay, uu shaygaa uu sida ay tahay u jecel yahay, aw yaltafitu ilaa gayri illahi an yuciinahu, ama uu milicsanayo Ilahay wax ka soo haray inuu caawiyo, kaana cabdan lima axabahu, wuxuu addoon u noqdaa wuxuu jecel yahay, wa cabdan limaa rajaahu, waxa uu rajaynaya buu addoon u noqdaa, bixasbi xubihi lahu, waxayna ku xirantahay hadba inta uu jecel yahay, iyo warajaa'ihi iyaahu, intuu rajaynayo. Waidaa lam yuxib axadan lidaatihi ila Allah, hadduusan waxna aanu jeclaanin daata ahaan aanu u jeclaan ilaa Ilaahay mooyaane, wa ayu shayin axabahu siwaahu fainama axabahu lilah, wax kasta uu jeclaanayna Ilaahay dartii unbuu jeclaado sooma. Walam yarju qad shayan ila Allah, wax kalena ma rajayna ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Waidaa facala maa facala min alasbaabi, wax alla wixii asbaaba uu samaynayo, oo xasala maa xasala minha, ama wax alla wuxuu la imaanayo, aw kaana mushaahidan ana Allaha huwa aladii khalaqaha, ama waa ay u muuqataba inuu Ilahay waxaan u abuuray, waqadaraha uu qadaray, wasakharaha lahu uu leeliyey, wa ana kula maa fi samaawaati waalardi, wax alla wixii cirarka dhexaada dhulka dhexaada, faallahu rabuhu, Ilahay waa rabbi ah, wa maliikuhu, boqor u ah, wa khaaliquhu, abuuray, wa musakhiruhu, leeliyey, wahuwa muftaqirun ilayhi, wuuna dhammaantoodba Ilahay bay u baahan yihin. Kaana qad xasala lahu min tamaami cubuudiyatihi lilahi bixasabi ma qusima lahu min dalik. Qofka isaga waxaa uu helay addoonnimada dhabta Ilahay addoonka u yahay, waxayna hadba inta Ilahay subxaana wa tacala u qeybi. Halkaa marka u qeybi, waxaan rabnaa marka inaan fahmno waxaan baranaynaa kitaab wax kale maaha. War qalbigan ha la mariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ha lagu cufo. Qalbigu ha noqdo mid ka xoroobay wixii Ilahay subxaana wa tacaala ka soo haray. Anuu bini aadam baa nahay, adduunyada waa jeclaan karaa, wax adduunyada dhex yeelan jeclaan karaa, birbirkeedaan jeclaan karaa. Haddiiba ay dhacdo inaan waxaa jeclaadana, waxaan rabaa inay i noqdaan sida markuu shalay ina lahaa sheekh oo kale, kalximaar, sida dameer uu gaadiid ka dhiganayo. Wuxuu rabaa dameerkan ma jecla, wuxuu rabaa inuu meesha uu raba uu gaarsiiyo. Gaarigan ma jecla, wuxuu rabaa inuu dantiisa ku gaaro. Adduunyadan danteydan ku gaaray. Waxaan rabaa dhammaan all that is available in this world, waxa la wixii adduunyada dhex yaal, inay ii noqdaan means waddadii Ilahi subxana wa tacala ay gaarsiin lahayd. Laakiin anigu hal qiblaan leeyahay, hal meel baan u jihaystay, hal rabi baan leeyahay, hal khaaliq baan addoon u ahay. Rajul mutashaakisuuna fiihi mihi, dad kale isku haystaan, qalbigaygu ma qaybsamo, meel kale ma aadayo, Ilahi subxaana wa tacaala keliya. Mathalan waa meesha uu leeyahay marka in a heart where there's room for one, qalbigu hadduu hal meel guri u yahay, qof kale ma soo degi karo. Qalbiga mar hadduu Ilahi subxaana wa tacala u dhex degan yahay, wax kale marka uma baahni. Walidaalika baabkan in la fahmaayo wax naga maqan wey annaga maanta. Waxaa laga yaabaa dadku inayba u fahmaanba baabu suufi iyo howlo kale, iyo dadna way ka badbadiyeen xadkay kala baxeen. Taanu ma rabno.
Dadna wayba ka gaabiyeen oo sida loo lahmay Ilaahay maaragtay, walaa tansaba nasiibaka min addunya baa layiri, baa qalad iyada loo fahmay. Ilaa macaanidan dhabtaa aanu gaarayno, towxiidkeenu ma noqonayo towxiid dhaba, mana fariisanayo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala noogaga baahnaana ama uu inooga rabayna markaa ma gaarayno wey. Marka haddaba wannaasu fi hada calaa darajaatin mutafaawita, dadku markii baabkan la joogo waa ay kala duwan yihiinoo leeballa kala duwan weeye. Laa yuxsii turuqaha ila Allah, wadooyinka ay marayaanna Ilahay unbaa koobi kara. Faakmalu alkhalqi waafdaluhum waaclaahum waaqrabahum ila Allahi waaqwaahum waahdaahum atamahum cubuudiyata lilahi min hada alwajh. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu fadli badan, ugu dhammaystir badan ama ugu dhammaystiran, ugu fadli badan, ugu sarreeya ee Ilaahay ugu dhow ee ugu xooga badan ee ugu hanuunsanaan badan, atamuhum cubuudiyatan lilah, waa qolyaha addoonnimadoodu ay dhammaystiran taho Ilahay addoon u yahay min hada alwajh marka la joogo. Wa hada huwa xaqiiqatu diini alislaam. Ma rabtaa Islaam inaad maanta fahamtid? Waa kan diinka Islaamka xaqiiqdii, waa ka alladii arsala Allahu bihi rusulah, oo Ilahay rusushiisa la soo diray, waanzala bihi kutubah, Ilahay kutubtiisa uu la soo dejiyey. Huwa waa maxay marka Islaamka dhabta? An yastaslima alcabdu, addoonku inuu u dacayaysmo, lilahi Ilaahay, laa ligayrihi, wax ka soo hara maa. Falmustaslimu lahu, kan Ilaahay u dacayaysan ee u hoggaansan, iyo waligayrihi, Ilaahay gayrkiina ka daba wada, famushrikun wey. Waalmumtanicu can alistislaami, qofka diidaya ee ka biyo diidaya inuu Ilaahay u dacyaysnaadana, mustakbirun, mid isla weyn wey. Waqad habata fi saxiixi, waxaa ku soo arooray, can innabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga uu yidhi, ana aljannata laa yadkhuluha man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, inuu nabigu yidhi jannadu ma gelayo qof qalbigiisa uu dhex ahaaday dhuuracasa wax u dhigma ama aram wax u dhigma, qurubka ugara maartarka ishu aanay qaban karin oo kibir. Kama ana annaara laa yukhalladu fiiha, sida naarta aan lagu waarinayn, man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaanin, ma aragtay aramka wax la mida, shayga ugu yaro, qurubka ugu yaro ishu aanay qaban karin oo iimaana qofku qalbigiisa ku jirana naarta laguma waarinayo, suu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yiri. Dabcan haddaba marka fajacala alkibra muqaabila liliimaani, kibirku wuxuu ka dhigay mid iimaanka ka hor imanaya. Faina alkibra yunaafi xaqiiqata alcubuudiya. Mar hadduu kibir meesha u yimaado, arrogance u yimaado, isla weyn hadduu soo meesha yimaado, wuxuu ka hor imanaya oo duqaynayaa xaqiiqadii ama addoonnimadii dhabta ahayd ee markaa la rabay ee in markaa lala yimaado. Kama habata fi saxiix, waxaa ku soo arooray ama ku sugnaaday, can inabiyi sala Allah alay wasalam annahu qaala, inuu yaquulu Allahu, Ilahay wuxuu leeyahay, alcadamatu izaarii waalkibriyaau ridaa'ii. Cadamada oo markaa in ma aragtay laisla weynaado waa wixii aan hoos ka xiran lahaa, waalkibriyaau kibirkana ridaa'i, waxaan kor ka xiran lahaa. Faman naasacanii waaxidan minhuma cadabtuhu, qofkii labada mid ka mida aniga igu qabsadana waan cadaabaya. Marka falcadamatu walkibriyaa labada waa isku mid, waa isku midna inuu qofku uu weyn yahay dareemo iyo inuu isla sarreeyo, min khasaa'is rububiyati, rabbinimada waxyaabay la gaartaa wey. Walkibriyaa acdam min aclaa min alcadama, kibriyaha oo ah in laisla weynaado ayaa ka weynin badan cadamada inuu qofku weynaado. Cadamada min xaysu huwa cadiim yahay, kibriyahuna yani waa wax markaa la dhalinayo. Walihada jacalaha bimanzilati alridaa kama jacala alcadamata bimanzilati alizaar. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala kibriyaha uga dhigay halka riduhu uu taagan yahay, sida cadamada uga dhigay halka izaarka uu taagan yahay. Waana waa labada maro, midna kor baa laga xirtaa, midna hoos baa laga xirtaa. Walihada kana shicaaru alsalawaati waalaadaan walacyaadi huwa atakbiir. Saa darteed baa shicaarka lagu yaqaan salaadaha marka la tukanayo, marka la adimayo, ciidaho kale, atakbiir, Allahu akbar. Maxaa wax ugu wen wey. Wa kaana mustaxaban fi alamkinati alcaaliya, meelaha sarsaraysana waa in lala yimaado Allahu akbarta loo dhasay, kasafa walmarwati marka la joogo oo kale. Waida cala alinsaanu sharafan, qofka bini aadamka marka uu ka kor noqdo meel sarrayso oo kale, oo rakiba daabatan, ama daabad uu fuulo oo kale, wanaxwa dalik, wixii la halmaado. Wabihi yudfau alxariiqu, isagana lagu damiyaa kulaylka. Wain cadama, hadduu weynaado. Wacinda alaadaani, marka la adimanaya, yahrubu shaytaanu, shaytaanka ayaa orda. Idan marka halka waxaa laga qaatay kibirku inuu ama takbiirtu inay wax sarraysan tahay. Qaala tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu yidhi: anigun barya aan idin ajiibe eh, kuwa iskala weyn cibaadadeeda jahanamay gelayaan iyaga oo liita. Wa kullu man istakbara can cibaadati illaahi, qof kastoo iska weynaysiiyey Ilahay cibaadadiisa, Laa budda an yacbuda gayrah, waxaanan shaki ku jirin oo iyadoo cad inuu Ilahay keyrkii marka caabudayo. Fa ina alinsaana xasaas, insaanku waa mid dareen badano, yataxaraku biliraadati, ee ku dhaqdhaqaaqaya doonis wey. Halkaas ayaanu darsigeena ku istaajinaynaa in sha Allah subxaanah wa tacaala, wa ilaa liqaa'in aakhara fi darsin aakhara, wabillahi towfiiq.